Zambia ma joogo. Ooyinta iyo qashinkii dhusuqa Zambia oga soo tegay. Halow, ismaqal ha maqlo, iscelceli ina adeer macaan.
Wallahi Daahir Dini oo kugu laandheeraysa.
Meesha
Si fiican u sheeg, si fiican ugu sheeg, si fiican ugu sheeg, ugu celi celi habar.
Makuugu soo celiyaa Daahir?
Ugu celi, ugu celi.
Kool baa soo galay, kool baa soo galay, ku celi. Hadda.
Haa, horta Daahiroo meeshaan joogo waa Kenya.
Ongoy Soo dhowow Landheer.
Kenyana ma jeerteen, waxba kama ahan. Kow dheh.
Ayo.
Waa Ogaadeen, Garre, Dagoodi, Asharaaf baa meelahaas ka taliya. Shiiqaal looyarka Kenya u weyne Axmed Naasir baa laa, waa nin reeroo Qudub oo Cumar Siyaad Horediin Xaaji ah. Halow, Zambi ma joogo in adeer. Meeshaan joogo waa meel aniga safe ah, meel laygu cagajukuleeye ma joogo in adeer. Meeshan annaga iyo Murale iyo Dagoodi iyo Garre, in adeer macan ankay Ilaahay ka sokow annagaa iskale.
Okay, su-aal baa ku weydiinayaa gabadha la yidhaahdo Naashay. Qabiilada soo tirisay, qabiilka ugu awooda badan oo Kenya ugu awooda badan yaa waay? Su-aashaas ka jawaab, Ilaahna ka baq.
Ilaahay baan ka baqayaa. Qabiilka horta ugu awood badan waa Ogaadeen.
Ogaadayso niman kablalaxa maaha marka aniga ilama dhalo, ilmaadeertay maaha.
Taas waa tegaysaa.
Tay igu goodi kartaa ogaadayso anigu maaha.
Waa tegaysaa, waa tegaysaa, laakiin kaalinta maanta uu
Hadda adiga baa istooganaya.
Dhegeyso hadde, dhegeyso.
Ma guri Ogaadeen ba aniga laygu gumayn karaa? Hadal aniga la
Hadda dhegeyso, hadda aan kuu sheegay, Ogaadeen qayb bay ka haystaan. Qayb bay ka haystaan.
Adaa tirada ayaga ugu awood badan hadda adaa yidhahda.
Weliba Ogaadeenka afkay Ogaadeen ka yihiin reerka ugu badan mataqaanta Ogaadeenka meesha jooga waxa weeye, maxaa la dhahaa, isoo qabo Anjal Bahar reerkeeda.
No, waa kuu Dhegeyso.
Kala qaadqaadi ya.
Dhegeyso.
Ah, inta kale Ethiopia iyo meelahaasay degtaan, no.
Dhegeyso.
Xamda, maxaa kaa gala adigu?
Dhegeyso, aniga waxaan ka hadlaynaa
Bahagari, Bahagari, Bahagari baa iskale.
Ogaadeen, dhegeyso. Okay, dhegeyso, adoo Ogaadeen kablalax kula yahay baan ani Ogaadeen kaa xigaa. Annagaa is dhalno, waxaana la dhahaa o iyo Ogaadeen. Markii Qudub iyo Ogaadeen la dhaho, annagaa isla dhalanay. Adigoo Majeerteen ah baan aniga Ogaadeen kaa xigaa, isku deegaan nahay, isla dhalnay. Aniga hadda kula hadlayo way ila dhasheen, ree-ayaya ila yihiin, way i dhaleen, waa famil dhan baan nahay, kalama baxno si toos ah. Markaa Majeerteen tahay dacas baad noqonaysaa. Markaa ani Shiiqaal naag reeroo Qudub aan ahay, aniga reer Etoobiya ahay markaan Qudub ahay. Halow, waxba kuuma qaban karaan marka, waxba kuuma qaban karaan. Naagta kula hadlaysa waa naag reeroo Qudub. Qudub iyo Ogaadeenna ishal waay, waa ow iyo Ogaadeen liqtaas.
Ma ka baxda?
Waa kaaga baxay. Marka kablalaxaan iyo waxa ku wareegeysanaysid wada dhaliyadaa ka muhiimsan. Annaga waa isdhalnaa Ogaadeen. Inta Makaahiil baa iga dhalay, inta Maxamed Subeer baa ila dhashay. Haye, hade adi bal wax Ogaadeen ma kula dhasheen? Kulama dhalanin, laakiin qabiil baa sheegtaa.
Gabadha Isaaq baa soo gashay, landheerada ahayd, dhegeyso.
War ninka lahaa Daar Calisoo ma soo baxaya miya? Hal mar aan inaan la hadla iskaga degi meeshaan aniga.
Waxbaan ku weydiinaya caawa.
Kuu soo baxaya Sug wax yar soo
Ma maqlaysaa? Naashay.
Ee.
Su-aal baan ku weydiiyey.
Star jalaqa waa ku salaamaya.
Naashay, dadku waxaysan uga imanan wuu
Daahir Diino, gabadhaan ma jeclaata? Haddaad jeclaato u sheegano.
Iisug, su-aasha ugu dambaysa weydiinaya.
Gabadhaan waa jeceshahay.
Aniga iyo adigu way sugnahay. Ninkii ugu horreeyey.
Walaalo, maxaa ii dhigtaa laakiin Daahiro?
Fiiri, ninkii ugu horreeyey oo aad guursato Isaaq buu ahaa. Ninkii labaadna Hadda hadalka muud ka galdi, hadalkii baan sugayni, muud gal.
Dheero laan dheero dhalo ah ninkii Isaaq.
Yaa noo sheegay? Anigu tuug baan ahay, kaas mafia la yidhahdo. Dadka informationadooda.
Anaa sheegay, anaa qolka Daar Calisoo ka sheegay, anaa sheegay.
Anaa ku sheega, ninka magaciisa ma ku sheega hadda?
Sheeg, car sheeg.
Waa itaqaana aniga.
Car sheeg, car sheeg, nin rag baan ku aqaanaa haddaa sheegtid.
Ninka magaciisa Xasan lama yidhahdo?
Maya, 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 laakiin a buu ka bilowdaa, a buu ka bilowdaa, waa kuu sii saxayaa. Xasan.
Miya?
Waan dhalay, anaa dhalay Xasan, anaa dhalay wiilkayga Xasan, anaa dhalay oo Cumar.
Axmed Cali maaha? Axmed Cali.
Aniga aabbahay Axmed la dhahaa.
Hadda stiil xaafadaadii baan ku warwareegayaa. Xasanna waa sheegay oo wiilkaaga.
Wareegeyso sida diyaaradda xabashada, wareegeyso.
Hadda hadalkaan u socdaan kuu sheegayaa. Ninkii ugu horreeya guursatay Isaaq buu ahaa, ninkii labaadna Majeerteen buu ahaa. Hadda laba qabiil ama saddex qabiil noo sheeg oo caawa aad soo xarayn lahayd.
Horta ani been kuma sheegayo, nin Isaaqaan guursaday oo Habar Yoonis ah oo laandheere ah, hal gabar baan u dhalay, wallaahi bilaahi talaa.
Weliba gabadha curadaada wey, gabadha curadaabaa u dhashay.
Curadeyda haa, Habar Yoonis waay.
Haye.
Ee madaxay ii saaran yihiin, inkastoo gaajo ay yihiin, ma fahanta, aaladda xaggooda ay ku liitaan.
Haye, shida dhoqayso.
Dhegeysa marka, waxaa kuu soo haatay Majeerteen. Wallaahi bilaa Daardiinoo loof loofka laygu dhufto saa usoo wardo, ayagaan ku dhuftaa ayagoo meel fadhiyo, "Dumaasha, afka noo fur walaal, walaal, waa dumaashadeene, afka noo fur." Markaasaan quluqulaxa ku tuuraa.
Haye.
Qofku dhahayo "Dumaasha, afka ii fur," shilinkii aan helaba waxaan siiya Cumar Maxamuud ane.
La dheer, la dheer dhashay wallahi waa ku wataa.
Dumaashi, dumaashana garab mare, shan cunug baa noo haysaa, belowka ciyaadhay, walaale, walaale, iga qurxi shaashadda.
Haye.
Marka Daahir Diini anu waa inaga sii degayaa midnada.
May inaad may su-aal baa ku weydiiyey, challenge baan geli baan rabaa inaan gale. Su-aal baa ku weydiiyey, su-aashiiga jawaab inaad.
Haye, ku soco.
Nin Isaaq waa soo guursatay.
Bac kasii, waa ku salaamaya.
Tug, nin Isaaq waa soo guursatay.
Ninkaas waa ninkayga. Bac kasii.
Fiiri, nin Isaaq waa soo guursatay.
Ninkaas xiriir naga dhexeeya, bac kasii, bac kasii, waa ku salaamaya, baby.
Okaada. Nin Isaaqa waa soo guursatay, nin Majeerteen waa soo guursatay.
Haye.
Waxaan kaa rabaa qabiilka laba saddex qabiil oo kala sheeg. Shantaas qabiil min diyaarad baan ka dalbayaa. Kii laandheera ma arkayna caawo. Challenge baan gelinayaa.
Aniga saddex qabiil baan guursaday.
Haye.
Dhegeyso, hal qabiil waxba uma dhalin.
You Yeah.
Maaha kuwa hadda ka bacdi guursan lahaa waa kuwa hadda ka bacdi.
Hadda Ceelbuur ee hawsha ma kaxeeyaa inaade iwad.
Aniga waxaan guursaday nin reer Mahad ah oo Cumar Xamuud.
Kow, waa ninka shantaa u dhashay.
Markaan kala tagnay, horta kow waxaan guursaday nin Isaaq ah.
Kow.
Hal gabaraan u dhalay.
Haye.
Waa kala tagnay. Waxaan guursaday nin reer Mahad, shan cunugaan u dhalay.
Maasha Allah, haye.
Waa kala tagnay. Waxaan guursaday nin Maxamed Cumar ah.
Oo Cumar Maxamuud ah.
Oo Cumar Xamuud ah.
Haye.
Asagana reer Mahadka iga furteen.
Wax ma u dhashay marka?
Waxba uma dhalin, waa soo cararisay, waa meeshaana imaadaba.
See lagaaga furtay marka? Waabad halkaas tubarac baa ka wadlahay.
Korka gooso. Wiilka wuxuu dhahay, "Abaa, meesha aqalgal ma," uu dhahay, "aniga waa shaqaystaa, buuq iyo problem iyo maskax xanuun uma baahniyuu," dhahay, iyo in la raadsado oo
Ninka waa Maxamed Cumar oo laba qof wey meeshuu ka baqay.
oo Buurtinle in laga tarxiilo.
Meeshuu ka baqay waa la handadiyey. Adkaatay wallahi, waa adkaatay, shoolad kalaa nagu furantayba.
Marka Cumar Maxamuud baa ka dalbeysaa.
Haye.
Isaaqna waa ka dalbeysaa.
Kow.
Waa kaas. Hadda marka kadib yaa guurso lahayd maa ka wadaa marka haddii lacala
Cabdifataax Cabshir yaa la yidhahdaa, Cabdifataax Cabshir yaa la dhahaa.
Ma aqaan abo.
Okay, hore noo wad.
Ansal ninkeeda amuu yahay.
Abayo, nimankaada miyaas ku qaldantay? Haddana anaas igu soo gadisa warka nimankaas kale ka sugays.
Okay, dhegeyso, dhegeyso, barnaamijka ku laabanayna. Ii kaadi, fiiri, Majeerteenna waa gartay, Isaaqna waa gartay. Hadda saddex qabiil oo aad caawa guursan lahayd oo Soomaaliyeed magacooda sheeg.
Oo le hor dhigaa.
Ha, saddex qabiil baad dooranaysaa inaadeer. Inaa cadaabaan rabaa, dad baan rabaa inaa cadaabaan, laakiin runta sheeg inaadeer.
Ina adeer Shiikhaal baan guursanayaa.
Kow.
Sacad baa iigu xigo.
Labo.
Ilaahay beerka kugu dhufto ree Maxamuud, qabiilka looma jeerteen.
Sheekhaal, Sacad iyo reer Maxamed.
Hore sii daaya marka saddex.
Okay, mudigal marka. Okay, mudigal marka, mudigal marka, mudigal marka, mudigal. 3 minute, 3 minute. Waxaan ugu xiray ninkii ugu horreeyey oo Isaaq ahaa. Isaaqow, hal diyaaradan laga rabaa haddaan laandheeratiin.
Gabadhaa idinkaa bacda ka furay Isaaqow, naclaa ka xaaladna dhisho. Hal diyaarada sii daaya Isaaqow, 3 minute baa haysataa. Gabadhaa quruxda badan oo sharafta badan oo kaftanka badan oo aan xanaaqayn, Isaaqow, idinkaa markii ugu horreeyay xaraystay oo aakhira ka xiray. Stos diyaarad sii daaya marka waa ka gudbayaa qabiilka.
Tuumbaraac bay noqonaysaa dee, caadi uga dhig. Maxaa khaldan?
Hadda adiga challenge baa socda, mudgaldi xaqa qaldi sug adiga. Anigu 3 minute baan u qabtay, mana caayayeen adeer, waxna kama sheegayo, laakiin Isaaq reerka la yidhaahdo diyaarad baan ka sugay.
Ku xigaan Majeertaan xitaa uu saaraya saacadaha.
Ha, of course, kulli waa xiray macal hoosman qabiilo saddexdii tira, saddexdii qabiil oo kalena hataa waa garanaysaa, waa sheegaya. 3 minute baa iyagana ugu xiraya. Haddaba sii cabaysta, waa idin soo socdaa. 2 minute Isaaq iyo hal diyaarada waa $30 wey. Yaa Isaaq furanaya? Yaa Isaaq badbaadinaya? Yaa Isaaq difaacaya? Yaa magacii Isaaq ilaalinaya caawo oo hal diyaarada diraya? Waa one diyura, waa ka gudbaya markaad dirtaan qabiilka kalaan adeeya. Somaliland maamulka Black
Asal baa la baxsato wallahi.
Waa direen. Mudgal garaad mudgal. Okay, waa ka gudbay. Isaaq waa ka xiray. Somalilander, asal Somalilander. Okay, Majeerteen baa la rabaa. Majeerteen haddaa
Ma dul saarnee, reer Mahad baad leedahay.
Maya, fiiri, reer Maxamuud baa tiri iyo waxaa tiri iyo waxaa tiri iyo Majeerteen labaad ka sheegtay, soo maha? Cumar Maxamuud baa ka rabaa hal diyaarad. Maya, Cumar Maxamuud maa, Maxamuud Saleebaan wey. Maxamuud Saleebaanow, hal diyaarad sii daay stos.
Oo laba nin baa hal diyaarad kartaa miya?
Ee daayiro saacad.
Maxamed Cumar iyo reer Mahada hal diyaarad kartaa miya?
3 daqiiqo.
Adiga ma adiga barnaamijka Maamuud ka gashay inaad sug adiga 3 minute dee inaadan iga jara dee waa jaray laahay. End. Anu waa jari lahay wallah. Sug ha dhamaatee. Ha, war hadda igu xiran.
Haddaa lagu xiray.
Okay, Cumar Xamuudkaa ka dhashayo hal diyaaradan idin rabaa. Maxamuud Salabaan, hadday xaaladda xumaato hal diyaarada stos. Qabiilkii aan dirin waa ka gudbaynaa annagu. We don't wanna mataqaanaa qof inaan barino adeer gaali. Stos. Isaaq wuu ka soo baxay sharcigii iyo shuruucdii. Gabar la yidhahda asal Somalilander baa la baxsatay. Maxamuud Saleebaan yaa la baxsanaya? Ama Majeerteenba, Majeerteen oo dhan ba laba diyaarad baa laga rabaa. Magaca Majeerteen tudiyura yaa la baxsanaya? Majeerteen gabadha carruurta iyadii bay haysaa. Mar kalena mid kala guursaday, haddana Majeerteen kala sheegtay. Majeerteenoo laba diyaar sii daayay, ha gumoobina caawo. Majeerteen laba diyaarad baa laga rabaa.
Ma jeertaan qolkaaga xiniga ku leeyihin bo, aan arrinta kuu sheegay.
Sug, adigu waa la baxsanaya. Nagu Majeerteen waa dad, waa qoomiyad meel walbay joogaan, waa landheere landheere dhalay. Majeerteenow laba diyaaradood stos, ma idin kala ma magacaabayo. Laba diyaaradood Majeerteenow. Yaa landheera nala baxsaday? Yaa gangis oo nala baxsaday oo Majeerteena? Igu shargareeyeen no xiniina garta. Wallahi billahi tala xaalad way waxunta. Ana ma diri karaa marka garada?
Ha, waa lasla baxsan kartaa, ha qolkaaga lama.
Majeerteenow laba diyaar sii daayay. Anuu barnaamijka baan waday saa u diraa barnaamij baa socda. Majeerteenow maxaa qaldan? Ma nala baxsataan ama hal libax ba sii daysaan oo la dhaliisaan? 3000 oo qof, 3200 oo qof baa tihiin. Ma Majeerteen baa laga waayay? Ilaahay wax siiyey oo laba diyaarad dira. Waa aragtaa, waana lagu dhegan yahay.
Daahirow, reerka la baxso, haddii cid ka sokeeya lama hayo, reerkaaga la baxso si toos.
30.
Daar qolkaa saarantaa lama baxsan kartid, waa la duubaya, recorder buu gelayaa, lala baxsan. Isaaqa waa la isaaqa waa meel buu ii taagan yahay, hala baxsanin, recorder bay gelaysaa.
Haye, muud galdi 20 second. 20 second.